$5,000 meeqa lacag naqanaya? Meeqa milyan naqanaya?
162,400,000 ay noqotay.
100 milyan. Marka baabuur ma ku qaadaya, soo qaadaa?
Mooto lagu qaadaa, mooto saddex jawaan lagu shubay.
Hormuud baa kaa xirtay?
Hormuud iguma xirtay, Somnet iga xirtay.
Haa, Somneda kugu diray.
Lambar Somnet kusoo tuurayaa. Mudana guddoomiye, aniga isgoyska Jubba ayaa waxaan ku leeyahay xarun ganacsi oo sarif ah. Meeshaas waxaa igu imaaday ninka la yidhaha Faysal, 5600 oo iisoo tuuray. Lagu dhufto 29, sarifka markaas wuxuu maraya 2,900,000. 162,400,000 ay noqotay. Jawaana ugu shubay, waana iga qaatay.
Shilin Soomaali ma bixisa adiga, shilin Soomaali?
Shilin Soomaaliyaan bixiyaa. Waxaan ka helaa shilin Soomaaliga bangiga dhaxaan ka qaataa, bangigana gobolkay kasoo martaa, gobolka Banaadir la shaqeeyaa. Waxaa la wixii agaasime meesha jooga Bashiir Shumbaa kamid a dadkaas kaashka ay soo lasoo siiyo, jeega loo soo qoraa, aniga sarifaa meesha Jubbaa xaruntiyda ah, suuqleyna meesha iga gataan sarifka. Marka waaga hadduu bari aniga yaari Saaqee Fatax meeshaan soo fariisanaa, shilin Soomaaligaasaa ii beeco. Qofkii baabuurka soo degata ama moota ka soo degato oo $100 isrifayso, bedelkeena siiyaa oo isoo tuurto shaqadii intaas
shan kun oo dollar meeqa lacag naqanaya? Meeqa milyan naqanaya?
162,400,000 ay noqotay.
100 milyan. Marka baabuur ma ku qaadaya, soo qaadaa?
Mooto lagu qaadaa, mooto saddex jawaan lagu shubay.
Yaa kaa fasharif lacagta?
Lacagta waxaa ka sarifa Faysal.
Faysal hore mu taqaan adiga?
Ma isma naqaano. Meesha qofkii mar wax kaaga sarifato wejiga dareemi kartaa, mogtahay. Faysal ninka xagga fadhiya waaye, Faysal ninka gadaal fadhiya waaye.
Nin gadaal fadhiyo waay. Marka ninkaas gadaal fadhiyo Faysal, markaasaa kugu horreysay inaad macaamishaan?
Markaas ay horeysaa.
Lambarka marka uu kaala macaamilaya magaciisa ku qoran?
Lambarka Somneedo ay ma xasuusta hadda, laakiin 62 ugu dambayso. Ani shaashada lambar 5 ay saaran, 5023906. Lambarkaasoo lacagta ku diray, waa la xanibay. Hormuudaan tegey, waxaa la dhahay shatigaada la imo, shatigan geest, waa la fur lacagta. Somneeda haddana iga xirtay. Somneeda u imiday, waxaan dhahay lacagtan aniga iskale ganacsiyaan ahay, kaasha la iga qaatay, maxaa iga xanibtay? Waxay dhaheen lacagtaada anaga waxaan ku furi karnaa warqad maxkamadeyn helbis. Ilaa hadda lacagta waa iga xiran tahay.
Adi lacag maa kaa xiran hadda lacag?
Haa, lacagaa iga xiran. Lacagta maalintaas laiga sariftay bedelkeeda waa iga xiran tahay, 5600 waa iga xiran tahay.
Waa kaa xiran tahay?
Haa.
Hormuud baa kaa xirtay?
Hormuud iguma xiran, Somnet iga xirtay.
Haa, Somneeda kugu diray.
Lambar Somnet oo kasoo tuurayaa.
Cabdifitax maxaa laga qaada asiga? Aaw lacagta laga raba asiga lacagta una sharax raba.
Micnaha shirkadda waa ku kala horumarnay. Xarunta weyn ee ku taalay ahayd ee Soobe, Laamiraad Soobe.
Hormuudaa isticmaalayseen?
Haa, micnaha lacagta markii lasoo diray, ninkaana lafaa loogu diray, ana lafaa liigu diray. Aniga marka waa ku horumaray, isaga shirkad kale inuu galuu rabay.
Lacagta meeqaa haysaa?
Wax lacaga aniga hadda ahay ma jirto. Lacag $1000 ninkaas iisoo diray. Lacagta 1000-ka doolarna shirkadda Hormuuda igu qabatay. Lacagtiina baarahayga safdumiyaa loo dhiibay.
Aa loo dhiibay?
Shirkadda Hormuuda u dhiibtay.
Meeqa mar hore lacag kugu soo diray?
Hal mara lacag u sarf.
Mar ka horeysa?
Haa, $68 oo qaad lagu iibiyey.
Qaad ugu iibisay?
Haa.
$1000 dhan maxaa ugu qabanaysa marka $1000?
Waa isoo wacay, aniga bajaajaa ku qaadayay subax, anigoo xaafadeeda iska hordaayo soo wacay. Xasana wuxuu dhahay dhiilaa kuu hayaa, lacag $1000 kuu soo diraa, shirkadda Hormuud tag, iisoo bix.
Kow.
Lacagaana ku siinaa. Waayahayaa dhahay. Lacagtii sidii iigu soo diray, shirkadda Hormuudaa galay. Shirkadda markaan galay, lacagtii aan tuuray. Ninkaan odaygaas la soconay, isagana laf kaluu watay oo 500 ay ku jirto oo ninka garmaqaata laa isagana uu soo diray.
Maqaatana muxuu ahaa?
Garmaqaata ninkaanay soo wacaayeen waa ninka maqanaha oo hadda naloo soo xiray inta la raadinayo. Hormuudaa galay. Hormuud markaa galay, lacagtiyaa tuuray. Waxay dhaheen lacagtan subaxnimadan la sarfaayo maxay tahay intaanoo Samne soo dhex martay? Nimana iisoo dhiibtaa dhahay, anna micnaha nimankii waa keena. Waxaa laigu yidhi marka lacagtan lacag lasoo dhacay waaye, lafa badanee soo dhex martay, dadkiyaa lagaa rabaa. Marka waxaa la yidhahay laftan oo Samneedka lacagta laga soo tuuray shanta boqole aaway ninkii waday? Mootadu ila saaran yahaa dhahay. Nimankii Hormuudaa soo raacnay, banaanka lasoo istaagay, ninkan oo mootada ku jiraa lasoo qabtay. Shirkaddaa labadeenna la geliyey. Waxaa la lahay nimankii lacagta idiin soo dhiibtay aa lainka rabaa. Waa keenaynaa dhahan. Marka CID aa nala keenay, nimankii aa nala weydiiyey. Waxaa dhahan nimankii waa keenaynaa. Maalin maalmaha ka mid a maalintii waana la xareeyey, maalintii ku xigtaa nala waday. Ninkan odaygaa Faysal xaafaddii uu deganaa aaggeey way ka baxsadeen xaafaddii. Maalin kale ku xigto inta CID Cabdibilyaano lagu daray, waxaa tagnay guriga aabihiis. Aabihii wuxuu noola soo baxay qori aake iyo barnaamijyo waxaan noo soo baxay. Meeshaa ku kala cararnay, nafteeyaaba riski gashay. Soo qabashadii anigoo u socon waa ka soo tagnay, waa la soo waayay. Saldhigaa tagnay, ninkaas anigaa keenaynin dhaheen. Sidaa CID liigu soo celiyey. Kadib baarisaa socotay. Ninkaan odayga anagoo 2 bil xiranaa la keenay. Sidii marka waxaana la dhahay, waxaa noo imaaday garsoore maalmaha ka mid a, caddeyntan maalintaasana laga qoray. Intaasaa ogaa, mudan gudoomiye, aniga.
Asaga marka $1000 kuu soo diray bismiya?
Kunoo ii soo diray aniga.
500 kale la sheegayo oo Cabdifitaax shantiis boqol intee ka imaatay?
500 oo ninkan lagu sheeganayo, labadeen horta xaafadaa ka soo wada baxnay.
Adiga iyo?
Inteena, mudan guddoomiye, isku xaafadaana. Cabdifitaax, ninkaan lahaayo Faysal, isku xaafada jiraa wada deganahay, aqoonna waa isku leenahay. Ninkaas nin ciidan waaye, ninkaan nin bajaajla waaye, labadeena bajaajlaanahay.
Labadiina bajaajleeleed?
Aa.
Cabdifitaax iyo Faysal waa is yaqaanaan?
Inteena isku xaafadaanahay, mudan guddoomiye.
Marka subaxdaasaa labadeennaba nala soo wacay oo nalagu dhahay micnaha lacagahaasaa noo soo sarfaysiin, sidii isku soo lagu darsanay. Marka lacagtii 1000-ka doolar oo laigu soo qabtayna shirkadda waxay kusoo wareejisay.
1000 keliya maa lagu diraa? 1000 keliya?
1000 keliya liisoo diray, haa.
Faysal ma wicino lacagta liisoo dirtaa lagu haystaa ma dhihin mis dhihin miya?
Waa isdhahni CID. Subaxdiina 2 saac ay ahayd. Aniga moobeelkeygii niclo ah, ninkaana moobeel weynu watay. Meeshaana la fariisiyey, baarayaashu way fadhiyeen, wayna soo wacaayeen. Waxaana lagu amray marka in guryaha loogu tagaal rabay.
Marka mee qof idin soo wacayso?
Ninkaan anuu soo wacay, ninkaa odaygana garmaqaataa soo wacay.
Garmaqaata ciidan asne?
Shacab waa.
Cabdifitaax maxaa laga qaada asiga? Aw lacagta laga raba asiga, lacagta una sharax raba.
Micnaha shirkadda waa ku kala horumarnay. Xarunta weyn ee ku taalay ahayd ee Soobe, Laamiraad Soobe.
Hormuuda isticmaalayseen?
Haa, micnaha lacagta markii lasoo diray, ninkaana lafaa loogu diray, ana lafaa liigu diray. Aniga marka waa ku hormaray, isaga shirkad kale inuu galuu rabay. Aniga marka waa ka hormaray. Markaa shirkaddii galayna waaba Hormuud ay qabsatay. Somnetka lacagta ay ku jirtay oo aniga liigu soo diray oo Hormuud lagu sii wareejiyey micnaha.
Adaa Somnet wati?
Somnet, haa, qad aa ka isticmaalaya.